Waa mahadsantahay Xasan Cadde. Barnaamijka Somali Cable iyo maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa war xasaasiya oo maalmihii u dambeeyey Somaliland gudaheeda laga maqlayay, kaasoo ah wareejinta haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera iyo dareenka ay ka qabaan shacabka reer Berbera, iyagoo shacabka reer Berbera dareen isku mida ka muujiyey, islamarkaana dhammaantood sheegay inay arrintaasi ka soo hor jeedaan, islamarkaana aanay oggolayn in haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera shirkado gaar loo leeyahay ku wareejiyaan. Sidoo kale shacabweynaha reer Berbera qaar ka mid ah oo nusaaka mikrofoonka la dhex marnay waxa ay taageero u muujiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maalintii shalay uu dagaal ku dhex maray golaha baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenkiisa golahaasi, iyadoo arrintaasina ka dhalatay mooshin ay wateen koox taageersan xukuumadda amaba ka soo jeeda xisbiga Kulmiye kana mid ah golaha wakiilada, oo iyagu damacsanaa in mooshinkaasi lasoo dhigo islamarkaana haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay.
Anigoo ah Axmed Khaliil Oomaar, waxaan halkan kaga hadlayaa arrin ka dhacday Burco oo haamaha ku saabsanayd. Inamo yaryaroo ah dadku waa xirfad maal, maskax maal iyo muruq maal, qaar iyo afku maal. Waxa weeye qaar ayaan dhinto haamaha ka hadlaan adeero wahay oo aan xirfad lahayn. Dadweynaha reer Saaxil iyo kuwa Somaliland oo dhan xaal baan ka siinayaa, anaa oday u ah, xaal baan ka bixiya arrintaa dadku diiday. Waxaa kalaan raacinayaa arrintan soo noqnoqonaysa ah haami baa la wareejinayaa, waannu ka xunnahay. Waxaannu leenahay xukuumaddu ha haysato. Total markii lagu wareejiyey foosadu $32 bay ahayd, maantana intay maraysa waa ogtiin. Haddii lagu wareejiyo dad bareefida ah way ka sii daraysaa, nin waliba shaqaalahana waa la kala dareerinayaa, cawaaqib xumaa ka dhalanaysa. Annagu waxaannu ku talinaynaa in haamaha sideeda loo daayo, xukuumaddu haysato.
Haddii kale dhaxaltooyay noqon.
Haddii kale daadar annagaa xaqu leh. Nin waliba degaan Cali Mareexaan shalay wuxuu lahaa ha la wareejiyaa tuuladiisa yaree, ha la wareejiyu lahaa, waa nuu codaynayna. Adeer ninna Xayiruu dhashay, ninna Berberuu dhashay, tuuladaada Xayira horta dee wax la wareejiyo haamaha lee keen, haamaha wax leeg keen. Waxaad leedahay baabuur baan lahaa, war xaggaad baabuurta ku lahayd? Miyaynaan isaqoon isku reer Burco ahayn? Gaadhi milixda keenaad lahayd, gaadhi milixda keena ayaad lahayd. Waxaan kaga baxayaa war qarannimadaa wanaagsane, mushkuladdu ma wanaagsan. War qarannimo dalka ha lagu wada joogo, xukuumadduna ha ilaaliso nidaamka.
Salaam ya shacbi weynaha Somaliland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, arrinkan haamaha runtii xukuumadda kamaanaan sugan. Madaxweynuhu shalay markii mucaaradka ahaa wuxuu lahaa haamihii shidaalka cid gaaraa la siiyo, shirkad gaaraa la siiyo, Total baa la siiyey. Maantana wuxuu doonayaa madaxweynuhu cid dan gaara wadata in lagu wareejiyo haamihii shidaalka, oo ay doonayaan inay si allaale say doonaan ay ka yeelaan haamaha shidaalka. Nimankan ganacsatada ah haamaha shidaalka doonaya niman dan wada maaha Somaliland, waxa weeyaan waxay wadaan wadan shakhsi weeyaan. Arrinkaa waanu cambaaraynaynaa, mana aqbali doono haddii aanu nahay bulshada reer Saaxil, waanuna diidannahay. Madaxweynahana waxaanu leenahay arrinkaa aad ku dhawaaqday ka fiirso madaxweyne, haddii kale cawaaqibkeeda waad la kulmi doontaa. Waad ogtihiin oo airportkii Berbera waa la xidhay. Arrimaha loo xidhayna waa arrimo siyaasadeed weeyaan. Ujeeddada markaa xukuumaddana ay ka leedahay gobolka Saaxil in la baabi'iyo weeyaan. Maalin walbana sidaasun baa loo wareejinaya hantida ummaddu leedahay. Haddii dee Berberi nasiib yeelatay inay hesho hantidii ummadda Somaliland, dee ma aha in la yidhaahdo hala dumiye Berbera. Waxa weeyaan Berberi waa meeshii Somaliland laga bilaabay, waa meesha Somaliland ay ku jirto. Mana aqbali doono hantida ummaddu leedahay in cid gaara lagu wareejiyo ama dana siyaasadeed loo isticmaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo magacaygu yahay Cabdi Cabdilaahi Qalaf, waxaan ka hadlayaa amuuraha faraha badan lehee toddobaadada tan ama bilaha kan ka dhacaya Somaliland, siiba oo ay gorgortan iyo isriyad ay ku jiraan xusbiyadii iyo dowladdii. Waddanka kan annagaa u soo dhimannay, annagaa qoloftaa aanu nahay aad nagu arkaysaan annagaa u noqonnay, annagaa balanbal walba la soo marray, laakiin gidaaradeedaannu iska jiifnee maanaan doonahayn inaannu wisus waddankayga gelinno. Maantase waxaadalka nagu kalifay, waannu wada wiswisnay, waxaannu ka wiswisnay ama dawlad ha ahaadeen ama xusbi ha ahaadeen ama haddii bikeedile mid aqoonyahan isku sheegaya ha ahaadeen ama mid qurbo ka yimi ha ahaadeene, wax xun mooyaane wax wanaagsanba markii aanu ka weynay. Waxaan kaga baxayaa haamaha Berbera wareejinta la fareejinayo, aad iyo aad baan uga xunnay. Waxaa halka ka noo yaalla 105 Haddaannu doonno waannu ku garaacay, hore aanu uga dayna, maantaanu ku garaaci doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi Guuleed, kana mid ah odayaasha gobolka Saaxil, gaar ahaana ka mid ah guddiga Dan iyo Duco ee fulinta, waxaan maanta mikrofoonka u qaatay halkan laba xaalo labada inaan ka hadlo. Mid weeyaane, ta koobaad waxa weeye haamaha, ta labaadna wixii shalay baarlamaanka ka dhacay weeye. Waxaan leeyahay, dalku markii uu burburay ee dagaal sokeeye iyo mid shisheeye intuba uu soo maray, cid kasta, meel kasta oo ummaddu ay wada lahayd ama kala lahayd, waxaa badbaadiyey ama burburiyey oo loogu yimid dadkii meesha deganaa. Waxaan ku ammaanayaa magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil, wixii hantidii ummadda ee maguurtada ahayd ee la wada lahaa, mid kasta halkiisa baa loogu yimid. Dekadii baa loogu yimid, airportkaa loogu yimid, haami baa loogu yimid, shamiitadaa loogu yimid, baankaa loogu yimid, negfishkii baa loogu yimid, institution kastaba halkiisa baa loogu yimid. Markii dowladdii ay timidna si karaamo leh oo sharaf leh ayaanu ugu wareejinay. Waxaanu filaynay si karaamo leh oo la wada leeyahay oo ixtiraam leh oo milge leh in loo maamulo. Mayse dhicin. Maanta waxaa muuqata dowladdii Kulmiye oo anigu aan ka mid ahaa raggii u kaambegareeyey, loo xidhay, loo tacadiga loogu sameeyey, wixii ummadda ay u ballanqaaday way ka baaqatay. Marba haddii ay maraysa maanta dekedii baanu wareejinaynaa, negfishkii bay wareejiyeen, warshaddii bay wareejiyeen, airportkii bay wareejin rabaan. Hadday maanta halkaa marayso, macnaha waxa weeye dowladdii way ka baaqatay. Waxay tiri ummadda waan idiin qabanaynaa ay u ballanqaaday. Sidaa daraaddeed waxa anigu aan leeyahay, dowladee, haddii aad ka baaqatay inaad xilkii ummadda u fuliso, fadlan waxaanu ku leenahay shalaanu kugu wareejinay, iska soo wareejiya. Raddal amaana ilaa ummaha, ilaa ummaha. Taasi wataa waxaan leeyahay, haddaad ku fashilanteen iska wareejiya. Ta kale, shalay wixii halkaa ka dhacay, baarlamaanka ka dhacay, runtii may ahayn wax la odhan karo wuxuu ahaa accident yaroo iska dhacay. Wuxuu ahaa burburin qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa baroorta orgiga ka weyn. Meeshaa waxa ka dhacay shalay, it was criminal case. Criminal case mua violation muu ahayn, xadgudub muu ahayn. Sharciyaddii baa lagu tuntay, milgihii baa lagu tuntay, magacii baa lagu tuntay, haybaddii baa lagu tuntay. Anigu cidna farta ku fiiqi maayo. Waxaan leeyahay, haddii dawladi jirto oo dal jiro oo kala dambayna ay jirto, arrinkaas waa criminal case, ha loo saaro guddi criminal. Sidaa daraaddeed waxa anigu kula dardaarmayaa dadka reer Berbera, reer Somaliland intaba, waxa aan leeyahay, dad yahow, idinkaa tan keenay, waa for the people, to the people, by the people. Idinkaa keenay, innagaa doorannay, innaga inoo jirtaa. Hadday inoo adeegi weydo, yaa nin kastoo wixii hortaada yaalla ee ummaddu ay leedahay wada ilaashada, waxaa kale leediina ixtiraam iyo milge u wada noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daniya Duco, Daniya Ducaan Ibrahim wax kaa yar weydiinaya. Daniya Duco waxay guddi loo doortay horumarinta gobolka Saaxil.
Haye.
Arrimahan imika taagan waxaa ka mid ah dee haamaha shidaalka Berbera oo ku yaalla dee deegaankii ay guddidu ka soo jeeday. Ilaa hadda guddidiina kamay hadlin, in badan oo baryahan dambena may shaqayn guddidaas. Sidee wax uga jiraan guddida? Maxaa ka siiya?
Runtii Daniyo Duca in badan bay shaqaysay, wax badanna waa qabatay. Shalay oo ugu dambaysay iskuulley furaysay. Muddo badanna dee way jirta. Iminka meeshii waxaa jira habacsanaan badani way jirtaa, laakiin ilaa hadda waanu jirnaa, waanu shaqaynaynaa, waanigan anigiiba soo taagan.
Adu waad soo taagantay, laakiin guddoomiyihii guddida waxaa la sheegaya inuu haamaha ku dagaalamayuu leeyahay shirkad ha laygu daro, shirkadaha haamaha la wareegaya, isagoo guddoomiyihii guddida horumarinta gobolka.
Ciddii taanti la weydiiyo, anigu ma odhanayo.
Waxaan horta tacsiyadaynayaa fadeexaddii shalayta ka dhacday baarlamanka dhexdiisa. Ma ahayn wax ku habboon waddanka, manay ahayn wax maanta la filayey. Iyadu waa tacsiyad. Waxaan kaloo leeyahay Soomaalidaa ku mahmahda geljiraha, ninna dhuunuu ku dhex joogaa, ninna dhaqashuu kugu dhabar jabay. Maanta waxay taagan tahay halkii dhaqashada. Dhuuni qaatihii iyo ninkii dhuuni danaynaya lexejeela aanu haynin maanta tan ka talin maayo, lexejeelaa ka talinaysaan lee. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Maanta haddaan fikirkayga ka dhiibto baarlamaanka iyo haamaha iyo sidaan orka wareejinteeda, anigoo ka mid ah dhalinyarta gobolka Saaxil, kamana mid kana tirsan aqoon-yahanka gobolka Saaxil, magacayguna yahay Cabdiqani Xaashi Guuleed, waxaan ka soo horjeedaa haamaha la wareejinayo. Madaxweyne, shalay baad lahayd khayryada Berbera aad ka lahayd, Berbera aniga layga baqi maayo, laakiin maanta waxaan aaminsanahay Berbera waa lagaaga baqayaa. Maanta waxaad wareejisay inta dekadii baad wareejisay, oo boosta naga dambaysaad wareejisay, oo waxa nagfiist baad wareejisay, intaasoo meelood baad wareejisay. Madaxweyne, taa lagaama filayn. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan, ayaan leeyahay guulayso, weligaana waan ku taageersana. Baarlamaankana waxaan leeyahay fariin baan idiin dirayaa: war sanadkan maanta baad ugu wanaagsantihiin, xeer tii horena waad ka hadasheen, tanna ka hadla. War waxaan leeyahay dowladdan Kulmiye way dhacaysaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa waxaa le baarlamanka guddoomiye Ciro uu ku hagaagsanya, waanaannu ku taageeraynaa. Midna silaayaannu leenahay, mataanaan lahayn lama qoto oo rag isku maandhaaf. Berbera ninkaagama dhiman, hooy, Berbera ninkaagama dhiman. Berbera annagaa u dhalannay, annagaa iskale. Soomaaliya haddii laga eriyo, wallaahi inaanad nin daqaawan oo solomadaba keenayn oo dambe.
Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Aw Xasan Shiikh wuxuu yidhi, Aw Xasan Shiikh foqorow ku qariye qariye maaminkaad iska soo shaacbaxday buu yidhi. Waannu aragnaa Kulmiya inuu iska soo shaacbaxay, waanaannu la soconnay muranka 2 sannadoodba soconayey ee hanti urursiga ah, waanaannu ka hadhnay, waanaannu iska difaacayna.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdirasaaq Jaac Maxamed, waxaan ka hadlayaa arrimaha haamaha. Waxaan u hambalyaynayaa marka u horraysa xildhibaanadii ku dagaalamay xaqa ee sharciga in lagu dhaqmo oo kala dambayna ay jirto. Nimankii ku dagaalamay waanu hambalyaynayaa, khaasatan guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Saaxil. Intaa ka bacdi, inanka dagaalamaya ee faraha dhiiga gelinaya waxaan leeyahay: dhulbahantaad fogaysay, dhulbahantaad ka jartay Somaliland, maantana dagaal ka ridi maysid Somaliland. Waxaan kuu sheegayaa, adigoo itaaliyar baa tegi. Siilaanyana waxaan leeyahay, Siilaanyoy, haddii aad sharciga ku dhaqmi weydo, haddii ay kala dambayni socon weydo, nin waliba waa beel, meeshii uu lahaa buu tegayaa. Berberana anaa leh, anaa leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Jiif Caaqil Ciise Maxamed oo Cabdiya oo ka mid ah cuqaasha Berbera, waxaan leeyahay malabuu nin kale leeyahay oon wax uga miideeyey, malabuu nin kale leeyahay oon wax uga miideeyey, oo weliba Fartana Muuse oo dhan meeshaan joogay, oo weliba salaan iyo mudnaan meel iskula taagay, saddex magac Ilaaha xaajadaa layma maransiin. Waxaannu ku leenahay madaxweynaannu ku saarnay, kursigii ugu sarreeyaad fuushay, maanta waxaad maraysaa haamihii dekeddii markaad dhulkii soo dhammaysay. Waxaannu leenahay annagu cambaarayn mayno, cambaarayn maynee, gacanka hadal baannu samayn doonnaa haddii halkaa dhaafto.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen, waxaan taageersanayay in arrinta ay baarlamaanku ka qaateen joojinta haamaha in la wareejiyo. Waxaan kaloo halkan aan dhaliil u soo jeedinayaa golaha deegaankii Berbere ee ka aamusay arrintaa. Wassalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ka mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil, waxaan halkan baaq uga dirayaa golaha baarlamanka oo leeyahay: warniyo, xeerkii markii hore sidaad u laasheen, xeerkii markii hore sidaad u laasheen, iminkana sidiinuun ahaada. Laakiin haddii kale taasi waxay caddaynaysaa inaad labalabac horta weli waxbay diideen oo waxbay rejectgareeyeen oo keliya iminkaan maqlayba. Waxa weeyaan waxaan waa dhaxal, waana xoolihii ummadda. Xoolihii ummadda haddii maalin walba meel lagu wareejiyana, dee wax ummadda u soo haraya hadhow ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, arrinkan hoos u eeg. Arrinkan waa dhaxal ummadda reer Berbera iyo ummadda reer Somaliland dhammaantooda ka wada faa'iidaysato. Haamuhuna dee kolley khayraad bay noo soo kordhiyaan oo meelahan ku faano weeye. Waxaan leeyahay arrinkaa dib ha looga noqdo, arrinkaa mar labaad ayaan la soo celin. Dadka Berberna waxaan leeyahay waa nin arrinkaa ka damqado, ka hadla, yar iyo weynba, waa arrina saameynaya dhammaanteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ka tirsan dhallinyarada gobolka Saaxil, waxaan ka hadlayaa khilaafkan haamaha ka taagan. Waxaanan halkan hambalyo marka hore uga dirayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Iyo xildhibaanadii la socday ee taageersanaa inaan la wareejin hantida ummadda ee maalin walba qayb la cunaayo. Waxaanan leeyahay go'aanka kiini hore ku adkaysta, kuwa laaluushka qaadana waxaan leeyahay war ilaahayni idaaburtay ka yaabo oo isla yaabo, maalinta lacag laydiin dhiibanina hawaalanina, maalintaan waxba laydiin dhiibinina waa codaynana ha odhanina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaannu kaga hadlaynaa haddaannu nahay dadweynaha gobolka Saaxil arrimaha maalmahanba dhacayey oo ka dhacayey baarlamaanka. Waxaannu leenahay haddaannu dadweynaha Saaxil lahay, baarlamankaasi codkii uu codeeyey iyo dagaalkaa lala galay, raggii uu codeeyey inaan haamaha koota laga dhigi karin waannu taageersannahay. Guddoomiye Cirrana waannu taageersannahay dagaalkaa uu maanta dagaalamay. Dad baa isle dagaalkaasi wax ku waaya, kuma waaye, sharaf iyo karaamo ka qaaday. Haddaannu dadweynaha Saaxil lahayna maanta halkaanu joognaa waa sooyaal. Waxaannu kaga hadlay haddaannu mujaahidiinnahay, haddaannu cid kale nahay, inaannu taageersannahay haamaha inaan la wareejin karin oo aan cid kale oo gacanta loo gelin karin, ama baacimishtar ha noqoto ama shirkado gaara ha noqoto. Dekeddaa la doonaya iyadana in saasoo kale loo wareejiyo iyo shamiitada. Mid walba waxaannu leenahay waxaanu inaanaan haddaan annaga wax nalaga weydiin oo gobolka Saaxil waxba laga weydiin ma dhacayso. Waxaannu leenahay guddoomiye Cirra shalay wuu dagaalamay, guddoomiye ku-xigeenkiisuu la dagaalamay inta lagu soo carbiyey. Waxaannu leenahay tadambaa daran, nin baa yidhi tadambaa daran, wax ka daran baa dhici doona haddaan maanta waxaa la joojin oon maanta wax laga qaban.
Halkan ka taageersanaya halyeyga Cabdiraxmaan Ciro ee go'aanka sharaf ee go'aanka ku dhawaaqay raganimada leh. Aad baan u taageersanay haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saaxil. Ma ogolin haamo dambe oo la wareejin karo. Waanu taageersanay shalay waxaa ka dhacay golaha baarlamaanka. Taasi waa taa weeya. Waxaa kale oo aan halkan ka maanta annagu haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saaxil, haamaha gobolka Saaxil waxaan u samaysan doonnaa, dad baanu u samaysan doonnaa haamaha gobolka Saaxil nooga mas-uul noqda, maadaama xukuumaddii ay haysan kari weeday haamihii ay doonayso bareefad inay ka dhigto. Mujaahidiintii gobolka Saaxil oo derbiyadan Berbera ku camala ayaanu gacanta ka saari doonnaa, waananu ka dagaalamayna. Berberona difaaceeda maanta way gashay, mana yeelayno mar dambe wax la wareejin karo. Madaxweynaha aan talada gacantiisu aanay ku jirin ee golaha wasiirada aanu ognay maanta inay ku jiraan afar wasiir oo reerkiisa ka soo jeeda maanta, aanu ognay madaxweynihii qaranka meel allaale meel uu ku jiro, inuu guriga ka maqan yahay, inuu waddanka ka maqan yahay. Waxaasoo dhan waxaa wada madaxweynaha oo doonaya inuu dadka Soomaaliya geeyo.
Caydi Taamciga waxaan ka hadlayaa hadallada iyo buuqa ka taagan haamaha shidaalka Berbera. Waxaanu leenahay haamaha shidaalka Berbera ummadda Somaliland baa marka hore leh, maamulkana maamulkeeda leh. Maamulku maamulkeeda hadduu qabsan waayo oo uu cid ku wareejinayo, ciddii Ilaahay dejiye Berbera ee uu ku abuuray ayaa maamulanaysa, cid kale loogu wareejin kari maayo. Waxaan kaloo ka hadlayaa inamada doonaya inay ku dagaalamaan. Waa nin waliba guri baa dee kaagama ku dagaalan ama wanaaji ama xumee, laakiin kaayaga laguma dagaalamayo, lamana wareejinayo, lamana qasayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah mujaahidiintii ka soo jeeday gobolka Saaxil, ahna ugaaska guud ee Cadaawo Jibriil oo ah madax dhaqameed, waxaan.